Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah safiir Maraykan oo sheegay in Maraykanku ay muhiim u tahay inuu aqoonsado Somaliland. Muxuu yahay shirka dhifya naadirka ee ka dhacay waddanka Sacuudi Carabiya, kaasoo lagu qabtay markii ugu horreysay? Wasiirkii hore ee socdaalka ee Denmark oo xadhis ku mutaysatay kala qaybin ay ku samaysay lamaanayaal magangelyo doon. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
John Bolton oo ah safiirkii hore ee u joogay Maraykanka Qaramada Midoobay, ahna diblomaasi iyo la taliyaha amniga qaranka dowladdii Donald J Trump, ayaa u sheegay Los Angeles Times in haddii Shiinuhu uu la wareego saldhigga militari ee Jabuuti, Maraykanka oo aan lahayn saldhig in markaasi ay meesha ka baxayso isku dheelitirnaanta Geeska Afrika, taasina ay keenayso in xididada waaweyn ee ganacsiga badda ee Yurub, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiyaba ay u wareegi doonaan Shiinaha. John Bolton waxa uu ku baaqay in la aqoonsado Somaliland, taasina ay tahay ta keliya ee u bannaan Maraykanka. Hadalka John Bolton waxau imanayaa iyadoo wafdi culus oo ka socda Koongareeska iyo golaha guurtida Maraykanku ay ku sugan yihiin gudaha Hargeysa. Wasiirkii hore ee socdaalka ee Denmark Inger Sandberg ayaa lagu helay inay si sharci darro ah u kala saartay lamaanayaal magangelya doon ah, waxaana lagu xukumay 60 maalmood oo xabsiya. Garsoorayaasha ayaa Sandberg ku helay dembi ah inay baarlamaanka siisay xog marin habaabina, waxaana ay isku raaceen in amarkeeda uu jebiyey sharciga Denmark iyo heshiiskii xuquuqul insaanka ee Yurub. Sandberg ayaa ku adkaysatay inaanay wax dembiya ku lahayn, waxaana ay sheegtay inay aada uga yaabtay xukunka lagu riday, kaasoo aan wax rafaana aanay ka qaadan karin haba yaraatee. 48 jirkan ayaa soo noqotay wasiirka socdaalka, isdhexgalka iyo weliba guriyeynta Denmark intii u dhexaysay 2015 ilaa 19, iyadoo ka tirsanaysay dowladdii hore ee midigta. Sanadkii 2016-kii waxay bilowday siyaasadda lagu kala saaro carruurta aan qaangaadhin iyo lamaanahooda, sababa la xidhiidha walaaca laga qabo in guurkoodu uu ahaado mid qasaba. 23 lamaane oo u badan Siiriyaan ayaa la kala qaybiyey oo la dhigay xarumo gaar ah kahor intaanay siyaasadda laga joojin kadib gabadhan. Saraakiisha ayaa sheegay in lamaanayaasha qaar ay yimaadeen Denmark iyagoo wata carruur, iyagoo haweenku ay uur leeyihiin. Baarlamaanka Denmark ayaa u codeeyeen Sanderberg in la maxkamadeeyo kadib markii guddi baarlamaanku magacaabay ay sheegeen in kala saaridda lamaanayaasha ee xarumaha magangelya doonka ahi ay tahay mid sharci darra. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay inay Afghanistan ay soo wajahdo masiibo biniaadamtinimo oo qoto dheer, taasoo uu sheegay inay khatar ku tahay aasaasiyaadkii xuquuqul insaanka. Waxay sheegeen in ragga, haweenka iyo carruurta lagu qasbo faqri iyo gaajo sababtoo ah cunaqabataynta shisheeye la saaray dalka kadib markii ay Taalibaan la wareegtay bishii Agosto gacan ku-haynta dalkaasi. Burburkii ku yimid waaxda bangiyada iyo naqshadaha deeqaha shisheeye waxa ay keentay natiijooyin aad u xun ay ku jiraan iibka carruurta ee laga soo sheegayo meelo ka mid a dalkaasi. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan in ka badan 70 warbixinood oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dilal sharci darra ah oo ay geysanayaan maamulka Taalibaan. Shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayay falsafadda ayaa lagu qabtay dalka Sacuudiga. Shirkan oo looga gol lahaa dhiirigelinta fekerada xorta ah, iyadoo ay dalkaasi ay muwaadiniintiisu xabsi ku mutaysteen muujinta fekerka loo arko inuu ka hor imanayo kan dowladda. Faylasuufka weyn ee Maraykanka u dhashay Michael Sandel oo ka mid a tiro yar oo aqoon-yahanaa oo waaweyn ayaa ka qayb qaadatay shirkan oo 3 maalmood ka socday magaalada Riyaad. Shirkan oo waaladda fogaan aragga uga soo qayb galay ayaa ninkan oo baraka ah jaamacadda Harvard waxa uu qabanqaabiyaasha u sheegay inaanu doonayn inuu cashar ka bixiyo, balse taa beddelkeeda uu door bidayo inuu si toosa ula sheekaysto da'yarta Sacuudiga oo ay haweenku ku jiraan. Intii uu socday kulankan ka dhacay maktabadda qaranka ee Boqor Fahad, islamarkaasina si toosa loogu baahiyey barta YouTube-ka, ayaa Master Sandel waxa uu afar dhalinyaro Sacuudiga u dhashay kala hadlay fekerada xorta ah iyo falsafadda Sacuudiga oo ah dal aan la ogolayn in su-aala laga keeno arrimaha la xidhiidha dhaqanka, siyaasadda iyo arrimaha kale ee bulshada. Ayaa waxaa kulankan loo arkayey midaan caadi ahayn. Master Sandel ayaa dhaliyey dood laga sheegay sida ay dowladdu u maaraysa xanuunka safmarka ee coronaviruska, kadibna waxa uu dooda u weeciyey su-aalo la xidhiidha inuu qofku uu difaaco amaba uu usoo dhiibo qof ehelkiisa oo dembi galay. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa waxa ay sheegtay inaanay cidi ka sarrayn sharciga hadda, xitaa haddii uu yahay aabaheed, islamarkaasina ay dhiibi doonto. Qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay ayaa u sacbatumay.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa baadhaysa cudur aan la aqoon oo ka dilaacay dalka South Sudan. Cudurkan ilaa hadda lama oga waxa uu yahay, waxaana uu degmada Faanka ee gobolka Jonglei ku dilay ku dhowaad 100 qof toddobaadkii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa ka warantay in cudur aan la aqooni ay tiro dad badan ee ay ugu dhinteen deegaanka halkaasi oo ay dhowaan saameeyeen fatahaado. Sarkaal qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa ku warantay in dadka xanuunsan cudurku ay ka baadheen cudurka Cholera, balse ay ka waayeen. Itoobiya ayaa ku gacan saydhay qorshe ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanku ay ku doonaysa in maalinta Jimcaha ay ku qabato dood gaara oo lagaga hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay tallaabada ay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ku doonaysa inay ku qabato kulanka. Dowladda ayaa ka codsatay dowladaha xubnaha ka ah hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay inay diidaan oo aanay u codaynin kalfadhigeeda gaarka. Waxaa laga doonayaa in golaha diiradda lagu saaro inay tahay in si deg deg ah baadhitaan loogu sameeyo xadgudubka ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo tacdiyada TPLF ay ka geysatay gobolka Canfarta iyo Axmaarada, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay Itoobiya. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in kulanka gaarka looga doodi doono xaaladda daran ee xuquuqul insaanka ee dalkaasi Itoobiya ka jirta. Itoobiya waxay shaacisay dabayaaqadii bishii Noofembar guddi ka shaqayn doona baadhitaanka la xidhiidha tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Tigreyga. Shalay ay ahayd markii uu Maraykanku sheegay inuu aada uga walaacsan yahay warbixinta ku saabsan tacadiyada laga soo sheegay ciidamada Tigreega ee ay ka geysanayaan gobollada Axmaarada iyo Canfarta ee dalka Itoobiya, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa sheegay inaan ciid ka tirsan ciidamadooda wax eed ah laga saarayn weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay 10-ka qof ee rayidka ay ugu dileen dalka Afghanistan maalmihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu dalkaasi kaga baxayey. Gantaalkaas oo ay riday diyaaraddaas la rumaysan yahay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ciidamadiisu ay ku ridaan Afghanistan muddadii 20-ka sannadeed ahayd ee ay dagaalka halkaasi ka wadeen. Weerarkan waxa uu dhacay 2 toddobaad kadib markii Kaabul ay u gacan gashay Taalibaan. 3 maalmood kadibna ku dhowaad 170 qof oo ay ku jiraan 13 askar oo Maraykana ayaa lagu diray weerar uu fuliyey qof isi soo qarxiyey. Iyadoo wakhtigu gabaabsi ahaa oo la doonaya in la dhammaystiro daabulidda iyo kabixitaanka ciidamada ajaanibta ah, ayay saraakiishu heleen xog sirdoon oo tibaaxaysa in baabuur dhex maraya caasimadda Afghanistan uu xidhiir la leeyahay kooxda IS oo sheegtay weerarka lagu hoobtay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabul oo xilligaasi aad u mashquul badnaa. Hase yeeshee, kadib weerarka ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku nafwaayey dhammaan dadkii saarnaa gaadhi ay bartilmaameysanayeen, waxaana markii dambe la ogaaday in gaadhiga uu saarnaa nin reer Afghanistan u dhashay oo u shaqaynayay hay-adda gargaarka ee Maraykanka iyo sagaal qof oo kale oo rayid ahaa oo ay ku jiraan toddoba carruur ah. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay inay dib eegis rasmiya ku talisay si loogu adeegsado habab cusub oo la xidhiidha weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin maanay jirin cid la sheegay in loo ciqaabaya dhacdadan. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo la yidhaahdo John Kirby ayaa sheegay in cadeymaha ay muujinayaan aanay jirin, islamarkaasina ay dacaayad yihiin, anshaxumo ama hoggaan xumo ay ku tilmaamtay, islamarkaasina ay tahay wax ka soo fakaday dhanka Taalibaan. Qiimayn sare oo bishii lasoo dhaafay lagu sameeyey weerarkaas ayaa lagu sheegay inaanay jirin sabab tallaabo ciqaab ah oo lagu qaado, maadaama aan wax sharci ah la jebin. Dhowr warbaahinood oo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa laga helay iyagoo tabinaya in qiimayntaasi uu shalay ansixiyey xogayaha gaanshaadhigga Maraykanka Lloyd Austin.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.